Diyaar lana maantayto afar Samatalis waxaa u soo gurmaday ehelkoodii ehel u xigay. Bilowna maahan, dhammaadna maahan, gurmad bilow ah waaye. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeeynaa qaybihii kalena idin soo gaaraan. Intaa markii laga gudbo, waxaan nahay dad ehel ah oo walaal ah. Cadow noo midaysan baa nagu soo duulay. Waxaan rabnaa inaan si wada jir ah uga hortagno. Waxaan rabaa inaan caddeeyo walaalaha aan u soo gurmanay oo maanta u nimid ugumaana soo gurman inay deyn nagu leeyihiin. Waxaan ugu soo gurmanay inay walaalahan yihiin, dhiiggayga yihiin, dhiigga daadanaya dhiiggooda iyo dhiiggayga isku mid yahay. Waxaan u soo gurmanay inaan isku hal cadow leenahay oo cadowgaas naga wada dhexeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa cadowgaas si wada jiraan isaga qaadno. Waxaan rabaa inaan si gaara u iraahdo beesha Samatalis, waxaan aaminsanahay oon kalsooni weyn ku qabaa inay ka adag yihiin Shabaab, ka adag yihiin. Kalsooni weyn aan ku qabaa inay, maxaa la yidhaha, deegaankooda iyo deegaanada kaleba ka xoreyn karaan. Hore marka aan soo jeedinaya in wax walba laga hormariyo, la dagaalanka khawaarijta laga hormariyo. Cadow kale oo maanta aan leenahay ma jiro. Waxaad og tihiin ood markhaati u tihiin inaysan carruur daynaynin, inaysan waayeel daynaynin, inaysan dumar daynaynin. Yaad markhaati u tihiin. Wax la reebtaa iyo wax gadaal loo dhigtaa ma jiraan. Diinta islaamkaana faraysa qofka cirdigaaga iyo diintaada iyo sharafkaaga kusoo duula inaad naftaada aad ku difaacid, Ilaahay agtiisana aad jaza uga helayso, janno ku gelaysay. Maantayta dulli baana saaran, dulligaana iska qaadnaan rabnaa. Dulligaasi si wada jiraan iskaga qaadnaan rabnaa. Weliba waxaan aad uga xumaa inuu hal furan ah dagaalkaasi furan yahay maantayto. Waa nasiib darro waay. Waxay ahayd maantayto inay dhowr furan lagu furo, sababtoo ah wixii cadowgii jiray waxay isugu yimid meesha leen Moqokori bay isugu yimaadeen. Waxaana laga rabaa in la furo furumo kaleeto. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celiyo, waqti xunaa la joogaa, wixii aan la dhihi lahaa odayaasha ay yidhaahdeen, laakiin waxaan rabnaa idiin sheegno waxaan diyaar u nahay inaan ila dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina istaagno, waxaan diyaar u nahay inaan dhiig idiin shubno. Hanti la isiiya waxba goyn mayso, wax ka qaalisan oo naf ah ayaan diyaar la nahay. Waxaan ogsoonnahay haddii beeshaan la waayo tan ku xigtoo baaba'aysa inaan annaga nahay. Haddaan maanta ka fadhiisanno, maalin ay ka xuntaan soo istaagayna. Maantayto ciddaan Cayr la yidhaahdaa waa soo istaageen, bilowgoodiyaa idiin yimid, dhexdhexdoodaa idiin imaan doona, dabayaaqadoodaa idiin imaan doonta, habeen iyo maalin waa in garab taagnaanay haddii Ilaah yidhaahdo. Gaar ahaan waxaan rabaa marka inaan mar labaad aan u baaqo beesha afar Samatalis. Waxaan rabaa inaan u baaqo wax kasta oo dhexdeena inta meel iska dhigtaan. Maanta hal cadow baan leedihiin, hal cadow oo keligiisa. Halkaa cadow inaa u istaagtaan oo iska celisaan. Waa ogahay inaan wax dhibaataha jirnin, waa ogahay dagaalka in loo midaysan yahay.